Markaan ilaali weynay waxyaabihii Ilaahay ou xurmeeyey oo aan isaga tumanay oo waxaan rabna aan samaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wouna dulleeyey annagana. Maanta muxuu waaye, ummadaha caalamka kuwa ugu liita ayaan ku jirnaa, walaalayaal. Oo waad aragteenoo maanta heer waxaan maraynaa maanta kuwa annagana la mid oo hataa qaarkood naga liita hataa in maanta muxuu ahay aan macnaha baasaboораdoodii maanta aan safar u galno, qarash badan aan ku soo bixino si aan baasaboorada aan u heli aan macnaha usoo helno. Waxaad maqlaysaa hebel waa maqan yahay, intoo aaday? Waxuu jiraa Etoobiya u aaday, baasaboorow doontay. Intoo aaday? Kenya u aaday, baasaboorow doontay. Tanzania u jiraa, baasaboorow doontay. Waa kuwa annaga maanta laga liito qaarkood muxuu ahay xaaraan iyo xalaal uu kala baxsan oo daanyeerada cuno waaye. Qaarkood ayaa maanta magacoodii markaa baasaboorkaas aa wadato iyo markaa kaaga wadato, kana markaa wadato ayaa qiimo badan tahay baa lagu leeyahay. Waxaa noo keenay dulligaa waxa waaye islaamnimaan sheeganay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimadaan ugu faraynay waan fartoomi weynay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebayna waan ka reebtoomi weynay. Intaas sidaas aan ku sugannahay, ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor nooma qaadaayo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay qofkii weyneeyo quluubta cabsida ay ka mid tahay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka aan qiimayno wuxuu Ilaahay qiimeeyey oo cibaadooyinka ay ka mid yihiin qiimo agteena, wixii Ilaahay naga xaaraam yeelayna oo dulmiga uu ka mid yahay aad iyo aad aan uga fogaano, waan liibaanayna adduun iyo aakhiraba. Gaar ahaan afartan bilood ee xurmada leh aad aan u dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Allah inuuna waafajiyo wuxuu Ilaahayna faray kuwii sidii Ilaahay faray u guto, wixii Ilaahay uu naga reebayna kuwii ka fogaada Allah naga dhigo. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran, 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa. In sha Allahu tacaala khudbadeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa aayaddaas Qur'aanka ah, Suuratu Tawba, aayadda 36aad. Sababtaan u soo qaadanay aayaddaas waxa waaye munaasabadeedii ayay ku aadan tahay, oo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cinda Allaahi, alla agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood. Waa bilaha oo qamariga ah oo lagu xisaabsado dayaxa, ma kuwan kale ma ahan ee qoraxda iyo waxyaabaha lagu xisaabiyo. Bilahaas inay 12 yihiin fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayay ku sugan yihiin. Goormay soo bilaabatay? Yowma khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahay maalinkuu abuuray samaawaadka iyo dhulalka uu abuuray. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: minhaa, 12kaas bilood ee muxuu ahay sannadii ay ka kooban tahay, waxaa ka mida arbacatun xurum, afar bilood oo xurmo leh ayaa ka mid ah, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Daalika, arrinkaasi, addiinu alqayim, waa diinta toosan. Bilahaas oo Ilaahay uu sheegay kuwa Ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahay ee toosan waa ayaga. Waxaan kale oo dadka ay samaysteen wax toosan ma ahan. Allah marka wuxuu leeyahay dalika addiinu alqayim. Inaysan wax toosan ahayn oo bani aadan uu sameeyey waxaa ku ogaani bisha ama bilaha hijriga ah, siduu nabigeena sheegay sala allahu calayhi wasalam, imaa inay noqdaan 29 inay ku dhammaato ama in ay ku dhammaato 30, labadaas kama bixi karto. Amaa waxyaabahan kaloo aysa sameeyeen bani aadanka, waad la socotaan, qaar waxay ku dhammaadaan 30, qaar waxay ku dhammaadaan 31, Qaar waxay ku dhammaadaan 29, qaar waxay ku dhammaadaan 28. Waa wax marka laisku keenkeenay oo bani aadan uu isku tootoosiiyo waa. Walidaalika marka muxuu ahay, Ilaahay wuxuu leeyahy: dalika addiinu alqayim, diinta toosan waa taas. Markaasaa rabbigeena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna, bilahaas dhexdooda naftiina ha dulminina. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum maxaa laga wadaa marka? 12-ka bilood miyaa oo dulmiga la diiday, mase afartan bilood leewa oo muxuu ahaay Ilaahay uu yidhi minha arbacatun xurum? Waa afarta bilood, waa afartan bilood waayo oo hadda oo Ilaahay uu leeyay naftiina ha dulminina, maadaama muxuu ahay waxa ugu dambeeyoona loo soo sheegay ay ahayd afartan bil ee xurma, minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Halkaa marka waxaa imaanaysa sida ay culimmada qaar ay leeyihiin oo dulmiga afartan bilood lee maa xaaraan u yahay, bilaha kale ma lays dulmin karaa? Haddii la yidhaahdo falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina a dulminina, afartan biloodaa laga wadaa, siddeedda bilood ee kale ee soo hartay dulmiga miyuu bannaan yahay ayaa qof dhihi karaa. Maya, dulmi xilli walba dulmi waayo, ma bannaana, waa xaaraam. Amaa afartan bilood dembiga oo muxuu ahay lagu kasbado oo dulmiga waa uu ka dembi weyn yahay bilaha kale, waa uu ka daran yahay. Waxay la mid tahay bay yidhaahdeen culammada, Ilaahay khayr ha siiye, kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa, ilaaliya salaadihii shanta ahaa iyo salaaddii la salaatu lwustaa oo salaadda casirka laga wado. Macnaheeda marka ma ahan salaadaha kale iska dayaca ee salaadda casir keliya ha la xafido ma ahan. Waxaa laga wadaa shanta salaadoodba hala ilaaliyo oo ha la xafido, salaadda casirkana si gaar ah ha loo ilaaliyo. Waa halkaana macnaha aayadda maxay noqoni? Dulmiga 12-ka biloodba iska ilaaliya, xilli walba dulmi waa dulmiya, iska ilaaliya, laakiin afartan bilood si gaara dulmiga isaga ilaaliya. Afartan bilood marka kuwee waay? Sida muxuu ahay aayadda ay sheegtay, aayadda waxay sheegtay afar bilood ay sheegtay oo xurmo leh inay ku jirto 12-ka bilood, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo tilmaamay, magacyadooda noo sheegay, oo wixii qur'aanka duuduub ahaan uu u sheego oo qur'aanka uusan caddaynin nebigaa noo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka maanta dhahaya ee muxuu ah aad qaarkood aad aragteen qur'aanka, kitaabka qur'aanka annaga aan ku camalfalaynaa, kitaabkaanaan aaminsannahay, xadiis wax la yidhaahdana ma rabno, taa iyadaa marka wax saxa ma ahan. Kitaabka qur'aanka aayado fara badan iyo waxyaabo fara badan baa jiro duuduub ahaan uu u sheegay, nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu noo sharxay oo noo bayaaniyey. Marka haddii la yidhaahdo sunnada ma rabno, haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa Nebi Maxamed ma rabno qofka isagoo dhow la mid yahay. Diinta islaamkan waad la socotiin, tiirarka ay ku taagan tahay waa shan. Tiirka uga horreeya maxaa waa? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Qofka ma ansaxaysa marka, mana laga aqbalaayo inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahan ku dhawaaqa, laakiin Muxamedu rasuulullah maku daraay. Hadduu yidhaahdo qofkaasi weli muslim ma ahan. Marka waxaa lagama maarmaana qofka muslimka ah aayadaha qur'aanka sidau markaas u qaadanaayo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu u qaato, mana la kala reebi karo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, sa isku daba soctay isku daba socdaan labadooda. Keliya waxaa laga rabaa qofku inuu yidhahdo xadiidkaani saxiix miyaa, inuu yidhaahdo ayaa macnaha laga rabaa, iska xaqiijiyo. Walidaalika walaalayaal, qur'aanka wax badan uu duuduub ahaan u sheegay ayaa nebiga uu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qolooyinkaasna way jiraan aad iyo aad in laysaga ilaaliyo oo dhahay anay kitaabkaas qur'aankaan aaminsannahay, wax kale ma rabno, aaday u soo bateen beryahan dambe. Walidaalika marka muxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo noo sheegaya afartan bilood oo Ilaahay oo yidhi xurmay leeyihiin ou yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo noo tilmaamaya: Ina azamaana qad istadaara, zamanka waa uu soo wareegay, ka hay'ati, sidii uu ahaa, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinka Ilaahay cir iyo dhul ou abuuray sidii uu ahaa ayuu u soo wareegay oo uu ku soo beegmay. Taasi warkaasi nabiga wuxuu yidhi maalinka uu taagnaa xajatulwadaac. Macnaha waa la khalday bilahan, way khaldeen mushrikiintii, way khaldeen oo waxay samayn jireen wax la yidhaahdaa annasii. Nasii maxaa waaye? Bishaan bil xurmo leh waa inay dagaalamaanay rabaan. Marka waxay samaynayaan, marka bishii xurmada laheed dib ayay u dhigaayaan oo waxay leeyihiin bishaan dibaan u dhignay xurmadeedii, bishaan waa dagaalameynaa, tan dambaan ka dhiganaynaa midii xurmada laheed. Marka xoogaa waa wixiyaa isku qasmay. Laakiin nebiga markaasaa wuxuu yidhi sanadka wuu soo wareegay, zamanka sidii Ilaahay maalinka cir uu dhil uu abuuray uu ahaa ayuu u soo wareegay. Assanatu 12 shahran, nebigiyaa dhahay sanadka waa 12 bilood, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo waxaa ka mid a 4 bil oo xurmo lahaa ku jirto, sida qur-aankaba uu ku sheegay. Halaaatun mutawaaliyaatun, saddex way isku xigtaa buu yidhi nebiga. Saddex afartaas bilood oo xurmada leh saddex way isku xigaan. Saddexda isku xigaan maxaa waaye? Dulqicda wa dulxija waalmuxaram, saddexdaa way isku xigaan buu yidhi. Iyo wa rajabu mudar, iyo rajabkii oo reer Mudar loo nisbeeyey. Rajab isaga waa goonigiis. Markaasaa wuxuu yidhi alladii bayna jumaada wa shacbaan, waa rajabka u dhexeeyo jumaadul aakhir iyo shacbaan u dhexeeyo, rajabkaas waayo wuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu noo tilmaamo afartaa bilood ee xurmada leh, tan koowaad uu ka bilaabo maxaa waaye? Waa dulqicda. Munaasabaddeena marka maxaa waaye maanta? Bishii dulqicda ayaa maanta aan ku jirnaa, oo muxuu ahay maanta waxay maraysaa, muxuu ahay, afar noo marayso mase shan waay maanta aan ku jirno, macnaha bishii dilqicdaan ku sugannahay. Walidaalika marka muxuu ahay, maadaama bil xurmo leh aan ku jirno, inaan isxusuusino bila xurmada leh. Soomaali maanta way ilowday bilahan xurmada, way ilowday, dhiiggoodii bay daadinayaan, way islaynayaan, bil xurmo leh ma yaqaaniin, meel Ilaahay qiimay ma yaqaaniin. Marka waxa waaye mushrikiintii oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aaminsanayn, bilahan xurmada leh qofkii aabbihiis dilay hadduu arko muusan taaban jirin. Wuxuu dhihi jiray bil xurmo laha lagu jiraa, kama aargudanayo dhihi jiray. Waa qofkii aabbihii dilay isagoo u jeedo, hortiis uu marayo ayuu macnaha ayuusan taaban jirin, isagoo xurmaynaya bishaa iyada ah oo markaa lagu sugan yahay. Walaalayaal, waxyaabaha muxuu ahay lagama maarmaanka waa inaan marka aan ogaano. Dadkeena qaarkood wax ugu horeeyaba dhibaatada waxay ugu imaatay maba yaqaaniinba, maba u kala baxsanaba bil xurmale iyo bir kale ma u kala baxsana. Walidaalika marka walaalayaal, arrinkaa isaga muxuu ahay waxaa la rabaa inaan ku baraarugno oo aan macaadi aad uga fikirno. Waxuu leeyahay marka licidami xurmatiha, afartan bilood xurmada ay leedahay, weyninka ay weyn tahay daraaddeeda, iyo wa xurmati dembi fiiha, dembi in la sameeyo muxuu ahay bilahan afarta ah ayaa muxuu ahay ayaa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi radia allahu canhu: ikhtasa allaahu, Ilaahay waa uu doortay arbacata ashhurin, 4 bilood ayuu Ilaahay doortay. Jacalahunna, Ilaahay wuxuu ka yeelay xuruman, kuwa xurmo leh ayuu Ilaahay uu ka yeelay. Wa cadama, Ilaahay waa uu weyneeyey, xurumaatihinna, xurmadooda waa weyneeyey. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka dhigay addamba, dembigii, fiihinna, bilahan dhexdooda la sameeyey wuxuu ka dhigay acdama, mid ka weyn, acdama, mid markaasi oo weyn ayuu Ilaahay ka dhigay. Wa jacala alcamala asaalixa, camalka wanaagsanne Ilaahay wuxuu ka dhigay oo bilahan dhexdooda la suubiyo muxuu ahay waljra acdam, ajarkana mid weyn buu ka dhigay. Marka waxaana laga rabaa marka walaalayaal, maadaama bilahan xurmada leh oo bishaan dulqacdana ay ka mid tahay, walaalayaal, inaan muxuu ahaa aan iska ilaalino waxyaabaha xumaanta, inaan iska ilaalino maadaama dembigooda aad u weyn yahay. Wakadalika camalka saalixana inaan ku dadaalno maadaama ajri weyn laga helayo. Saa daraaddeed ayaa markaa isku xusuusinayna walaalayaal. Ninka la yidhahda Kacab wuxuu yidhi radi allahu canhu: ikhtaara allahu, Ilaahay wuxuu doortay azamaana, zamankii, fa axabuuhu ila Allah, midka Ilaahay agtiisa loogu jeceyl badan yahay Alashhuru alxurum waa bilaha xurmada lahaa waay. Waqad ruwiya marfuucan ayaa la wariyey, muxuu ahaa, laakiin rafcintiisa muxuu ahay ma sugna ayuu yidhi, oo mowquuf calaa Kacab inuu yahay ayaa markaasi sugan. Waxaa kaloo marka ay culimmada mufasiriinta ay yidhaahdeen, sida Cabdullahi bin Cabaas uu yidhi oo kale, ina alcamala asaalixa, camalka wanaagsan, acdamu waa uu weynin badan ajran xagga ajirka fi lashhuri alxurumi, bilaha xurmada le dhexdooda waaye. Waadulma, dulmigiine, fiihinna, bilaha dhexdooda la dulmiyo, acdamu waa u weyn yahay min adulmi fii ma siwaahumaa. Dulmiga la sameeyo bilahaas wixii ka soo haray waxa weeyaan waa uu ka weynin badan yahay. Wain kaana adulmu, dulmiga haba ahaadee, calaa kulli xaalin, xaalad walba iyo waqti walbaba, cadiiman mid weyn. Dulmi mar walbaba waa dembi weyn waa, laakiin waxaa ka sii daran bilaha xurmada dhexdooda oo wax la dulmiyo. Marka bisha iyada, walaalayaal, oo hadda aan ku sugannahay, Dilqicda la yidhaahdo, waxay ka mid tahay bilihii xurmada lahaa bay ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay afartii bilood 12-ka bilood uu ka doortay ayay ka mid tahay waaye. Walidaalika marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaa aad iyo aad aan u ilaalino xurmada ay leedahay, aad iyo aad aan u ilaalino weeyaan. Maadaama maanta aan ku jirno marka bishii Dilqicda aan ku jirno, walaalayaal, bisha Dilqicda la yidhaahda min alashhuri alxurum ayay ka mid tahay bigayri khilaafin, ma isku khilaafsano culummada. Huwa awalu ashhuri alxurum, bilihii xurmada lahaa kan ugu horeeya waaye, almutawaaliyati ee isku xiga. Waa soo sheegnayo oo Dilqicda, Dilxija iyo Dilqicda muxuu ahaa iyo Dilxija iyo Muxaram saasay isugu xigaan. Sidaa daraaddeed muxuu ahay ayaa muxuu ahay bisha iyada xurmadaa bay leedahay. Waxaa kaloo yihi ina taxriima Dilqicda kaana fi ljaahiliya, Dilqicda dhexdeeda in dagaal la suubiyo oo dhiig la daadiyo jaahiliga hataa xaaraan buu ahaa. Sababta ay u yeeleen maxay tahay? Marka xujayda ayaa waxay isku diyaarin jireen xajka aaditaankiisa la isku diyaarinayay. Marka dadka xujayda si ay amni u helaan meel walba, ilan qabaa'ilka weligooda isdili jireen, qabaa'ilka jaahiliga weligooda isdili jireen, laakiin markii bishaan la gaaro waa la isdhexmari jiray, waayo bil xurmo lahaa lagu jiraa, laysma taabanaynin. Waxaad moodaa marka, walaalayaal, xagga xurmeynta la xurmeeyo bilahan xurmada la xurmeeyo, la qiimeeyo, dadkii gaalada ahaa oo mushrikiinta ahaa inay maanta ay nooga fiican yihiin maanta haddaan ahay annaga mujtamaceenan Soomaalida lagu tilmaamo aan nahay. Marka waa inaan aad iyo aad aan ugu fikirno oo bilaha xurmada le, qiimaha leh, inaan aad iyo aad ugu dadaalno waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo muxuu ahay la rabaa inaan ogaano nabigeena sala allahu calayhi wasalam xajka uu xajiyey hal xaj ayuu ahaa, hal xaj ayuu ahaa. Xajatulwadaac baa la yidhaahdaa. Sanadkii 10aad ayuu xajiyey oo uu ku sabootinayay ummadda uu ku sabootinayey. Amaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cumrooyinkiisa afar cumra ayay ahaayeen. Afarta cumro nebiga ou cumraystayne dhammaantooda Dulqicda ayay ahaayeen, sida uu markaas uu tilmaamaayo muxuu ahay Anas binu Maalik. Anas wuxuu leeyahay: ictamara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla wuu cumraystay, arbaca cumarin, afar muxuu ahay cumro ayuu cumraystay, kullahunna dhammaantooda Dilqacda ayuu nabiga uu cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Bal bishaan oo Dilqacda la yidhaahdo la cumraysto, waxay culammadu isku khilaafeen Ramadaankoo la cumraysto iyo bishaan Dilqacda oo la cumraysto kee fadli badan ayay isku qabteen. Caaisha radia allahu tacaala canha, Cabdullaahi bnu Cumar, Cadaa waxay tilmaameen ay ayaga ay mareen in ay fadli badan tahay Ramadaankoo la cumraysto iyo bisha Dilqicda oo la cumraysto, inay fadli badan tahay in bisha Dilqicda la cumraysto. Walidaalika marka, walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa oo ummaddeennana aan u sheegaynaa bishaan iyadaa lagu jiro Dilqicda iyo labada bilood ku xigaanba in aad iyo aad muxuu ahay xurmadooda aan u ilaalino.